Bismillahi raxmaan raxiim. Awal assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena wararkii ugu dambeeyey ee isboortiska. Maxaa laga yeelay guushii ay gaartay naadi kubadda cagta Chelsea, xidigaha kusoo biiray oo kulamadooda ugu horeeyey saftay, weliba wacdara qaas ka dhigay? Bilaabashada mid ka mid a horyaalada ugu xiisaha badan dunida oo bilowday, waa kuma horyaalkaas? Sidoo kale maxaa laga yiri macsalaamiintii ee u sameeyeen xidigaha Barcelona, xidigii Inigo Martinez? Sidoo kale inaba caadi maa macsalaamiinta loo sameeyey, asiga oo asiga mahadsanid soo yiri taageerayaasha kubadda cagta Barcelona, macsalaamiin iyo mahadcelinba iskugu dare. Sidoo kale kulan ka dhici doona maanta Old Trafford oo ah soo dhoweyn iyo macsalaamiin iskugu jirtaba, waa kuma xidiga la macsalaameynayo? Yaase la soo dhoweyn doonaa? Soo bandhigistii Sesko miyay ku jirtaa? Sidoo kale Brightonta cusub oo wacdara dhigayso, Riyad Mahrez oo markan imaaday xerada tababarka naadiga kubadda cagta Manchester City, soo booqday saaxiibadiisii hore. Sidoo kale guulihii laga gaaray kulamadii isdiyaarinta xil ciyaareedka, Newcastle oo god dheer ku jirta afartii kulan ee shantii kulan ee dheeshay oo halis ah. Sidoo kale nambarkii sagaalaad ee Gonzalo Garcia loo ballan qaaday, balse xidig kale loo magacaabay, waa kuma xidigaas? Atletico Madrid oo xidig muhiima kasoo qaadatay Napoli yaa waa xidigaas. Kusoo dhawaada janaalkeena, subscribe noo saar, like dhasiin, share garay. Waa kaaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa wararkeena ka bilaabi doonaa doolaaraal ka noqdo. Waxaa soo bilaawday bilaabitaankii horyaalada. Waxaa ogeyn in isbuuc ka dhiman yahay inay dib u baasmaan horyaalada kubadda cagta, shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Marka waxaa leeyahay xalay Championshipkii Ingiriiska ayaa dib loo baastay. Ipswich Town ayaa furtay horyaalka iyadoo kulankaas bareejo kusoo dhammaaday 1-1. Waxaa la arkaya Ashley Young oo safashadiisii ugu horeysay u sameeyey naadiga kubadda cagta Ipswich. Marka nasiib wacan, horyaalkiina waa baasmay, kaalinta koowaad iyo labaadba hadda waa lakala xigsaday. Marka horyaaladiina dib ay u bilaaban doonaan isbuuc soo socdana. Waxaa dib loo bilaabi doonaa horyaalka Premier League, La Liga, sidoo kale Bundesliga, League One-ka, waxbaa ka reebin Serie A-da, dhammaan waa la wada baasa doonaa. Marka nasiib wacan, horyaaladii waa ay soo laabteen. Ninkii buuq wado adeeg ku taalaa. Sidoo kale waxaa Chelsea ee ciyaartay kulan xamaasadiisa watay ee u baxday Bayer Leverkusen shalay toole. Muuqaalkeena ayaa ku sheegay in xalay toole ay kulankaas dheeri doonaan. Marka Chelsea inaba caadimaan bandhig waali ayay kusoo laabatay, iyadoo ciyaartaas guul muhiima ka gaartay, guul 2-0 ah. Marka Chelsea waa ay soo laabatay tan iyo markii finaalkii ee la dheeshay Club World Cup naadiga kubadda cagta PSG. Waxaa laga soo calaameeyey kulanka, waxaa safashadiisa ugu horeysay sameeyey xidig Stefano. Sidoo kale Hato, waxyaabo badan ayaa laga soo calaameeyey. Marka waxaa ka mid ahaa in Stefano uu saftay kulankiisii ugu horeeyey, daqiiqadii 18aadna waxaa la arkaba asigoo shabaqa gaaray, dabaaldegay safashadiisii ugu horeysay iyo goolkiisii ugu horeysay naadi kubadda cagta Chelsea ayuu helay. Sidoo kale daqiiqadii 90aadna Joao Pedro ayaa labeeyey, gooshiisii labaadna ka dhaliyey Chelsea, asigoo kale World Cupkii kusoo wacdareeyey. Marka 2-0taas ayay ku adkaadeen. Sidoo kale waxaa la arkaya Palmer oo nambarkii 10aad ku dheelayo. Inaba caadi maaha Chelsea. Haata waa uu soo galay naftirkiisa. Chelsea ayaa koob kala qaaday. Marka kadib Club World Cupkii, Conference Leaguegii, mar kale koob kale oo saaxiibtinimo ayay ku guuleysatay. Maxaa laga soo calaamiyey kulanka? Isla markii jug iyo jangalafa ku bilaabatay Stefano. Sidoo kale waxaa la arkayay Palmer oo asi naftirkiisa mar tackle halis ah loo geystay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxo, walow laakiin Premier League ay u dhiman tahay. Stefano nin xirfadiisa wato waa super class, waa ninkaas ciyaaryahan dhammaystiran waaye. Waa arki doonaa wuxuu ka sameeyo horyaal kubadda cagta Ingiriiska iyo koobabka yaryarootiga laga dhigo horyaalka iyo Champions League kama marma seasonkan. Marka waa arki doonaa. Chelsea waata 2-0taasi ku adkaatay. Palmer iyo Stefano iyo xidigo badanna waa ay ka wacdareeyeen, xitaa Joao Pedro. Marka Maresca caadi maanshax wuxuu dhisanayaa inaba caadi ahayn. Soo dhabeyntii oo Stefano xataa inaba caadi maahayn, taageerayaasha oo ku dhex socday walle wax kale waaye. Marka seasonkan waxaa la filayo Chelsea inaba caadi maahan. Mar kale iyo koobab kale Chelsea oo tartamayso ayaa la arki doonaa, hadduusan dhaawac soo galin sida hadda Colwill oo ku bilaabo kale. Colwill hadda ka dhaawacmay.
Sidoo kale xidigaha Jackson iyo Nkunku ayaa laga waayay kulanka, inkoo loo saadaalinaya kabixitaanka naadi kubadda cagta Chelsea. Stefano ayay ahayd 18-ka bisha shanaad 2024 markii uu naadiga kubadda cagta Chelsea ku biiray. Ilaa ay haatan wuxuu sugaya inuu imaado oo mar un oo ka dheelo naadiga kubadda cagta Chelsea iyo Stamford Bridge. Marka qiimo lacageed 40 milyan ayuu ahaa, 25 milyan toos loo dhiibay ilaa iyo gunooyin lagu dardaray. Marka Stefano marka nasiib wacan waa uu bilaawday dheelitaankiisi. Sidoo kale Stefano ayaa sameeyey 77 daqiiqo oo ciyaaray, hal gooloo dhaliyey, saddex baas oo muhiim u ahaa Chelsea ayuu sameeyaa leeya, gool loo fili karo. Sidoo kale todoba shoodu sameeyey, saddex ilaa afar oo banooniyaasha dheerdheer oo dadka loo dhex bixiyo ayuu dhex bixiyey. Sidoo kale 44 taabashana waa uu sameeyaa leeyahay. Sidoo kale maanta waa maalin qaase, 9-ka bish sideedaad 2025, naadi kubadda cagta Manchester United ayaa macsalaameen qaas u samey doontaa leeyahay David De Gea oo la balansan kulan inuu la ciyaaro naadi kubadda cagta Manchester United asigoo matalaya Fiorentina oo ka dhisan Talyaaniga. Marka waxaa la arkayay asigoo soo gaaray magaalada Manchester, Sir Alex Ferguson uu casho ku casuumay, wada baashaaleen, sheekeysteen. Marka Ferguson iyo David De Gea waa ninka keenay ninkan. Marka inaba caadi maa, legend waaye. Marka waa arki doonaa macsalaamiintiisii asigana uu sugi layahay. Maanta 8 saac iyo qadar 40 daqiiqa Geeska Afrika garoonka ayaa lagu macsalaamey doonaa. Ciyaarta dee dhamaatana waxyaalo kale sii jiri doonaan. Sidoo kale waxaa ku dhex lifaaqan macsalaameynta De Gea loo sameynayo soo bandhigista Sesko oo asiga dhammaan dokumentiyadii Lisbon iyo naadiga kubadda cagta Manchester United ee kala dhamaysteen, tijaabadiisa caafimaadna uu maray. Markaana waa marka keliya la sugi doono in lagu dhawaaqo, lasoo bandhigo xidiga. Miyay samey doonaan sidii hore u samey jireen oo xidiga lagu soo bandhigi jiray kulanka ka hor? Soo dhaweyn kale haddii samey doonaan waa arki doonaa, maadaama Brighton cusub ay dhalatay. Waxaa la arkaya Brighton inay Manchester United qaab dhismeed cusub ee ku sameysay, qaab fiican oo qurux badan weliba aan la dhaliilsan karin ee ku sameysay. Marka waa arki doonaa Brightonta cusub iyo seasonkan waxay la imaato, iyadoo aad loo qurxiyey. Macalin Amorimna wuxuu ka talinaa in Manchester tii la yaqiine daawashada loo imaan jiray uu ka dhigo, weliba tartamada ugu waaweynna ku guuleysan jiray, u tartami jiray. Waa arki doonaa wax kasoo kordho macsalaameynta David De Gea iyo soo bandhigista Sesko. Sidoo kale waxaa xerada tababarka naadi kubadda cagta Manchester City soo gaaray Riyad Mahrez oo saaxiibadiisa soo booqday, booqasho cajiib oo kays ahayd. Marka Mahrez inaba caadi maan, waa xidig ka tirsan xidigii ugu qalafsanaa ee ka tagay naadiga kubadda cagta Manchester City. Pep Guardiola waa xidigaha oo ula kacay ula kac xun weli, waana uu ku khasaaray bixitaankiisii kadibna garab weerar noocaas oo kale weli ma uusan soo marin. Safino hadda lagu dadayaa garabkaas weli, laakiin duuk warkiis ka daa, wax jira maanbo garbahaas hadda wax la sheegay malaan. Bernardo Silva mararka qaar lagu camcamiya oo da iska heeso oo nin jab yar iska ah. Marka Riyad Mahrezna waa ka booqasho cajiible ayuu ku sameeyey naadiga kubadda cagta Manchester City. Sidoo kale wararka Manchester City ayaa daba dhigi doona. Rodri ayaa lagu soo waramaya in dhaawac kale uu soo gaaray, asigoona weli ka kaban kii hore. Haatan waxaa leeyahay ilaa iyo Sebtembar ninkan il mala saari doono. Agost horyaal furmirow, Sebtembar dhamaadkeeda xataa mala arki doono leeyahay ninkan, October oo jiraabo. Rodri see yeelnaay, ilaa ku dhacday ninkan, ilaa ku dhacday, cid wax ka qaban karta malan. Tiir taagan oo la dhihi jiray Manchester City kulan walba oo kusoo bilaada lagama adkaan san waay, hadda waa kaya soo u dhaawacmay, Ballon d'Or u qaaday, har waa kaya Manchester City uma dheer ayaan hore bedel kusoo galaya, waa kana haddana lama hayaa leeyahay. Marka nasiib wacan Rodri, ninkaas waa tegey. Sidoo kale kulamadii la dheelay waxaa laga soo calaameeyey Inter Milan ayaa 2 gooli gool ee AS Monaco ku garaacday, kulan saaxiibtinimo ma aha. Sidoo kale waxaa lasoo calaameeyey Newcastle 2-2 la gashay Espanyol, iyadoo bareejo kala gashay. Waxyaala shan kulan dheeshay, saddex kamid waa guuldareysatay. Sidoo kale labana bareejo Tottenham, Espanyol bareejo, inta kale waa Arsenal oo guuldar ay ka qaateen. Inaba caadi maan Newcastle iyo Isaaq la-aan Wax lagu toorsan karo oo laga daawanayo malahan aa leeyahay, yaab waay. Marka waa tegay ninkaasna, Isaaq sooma socdo haddaysan wax badan isbedelin. Sidoo kale Inigo Martinez oo macsalaameyn iyo mahadcelin iskugu daray taageerayaasha naadi kubadda cagta Barcelona iyo xidigaha iyo maamulka dhammaan, oo mahadsantihiin oo dhahay, waxaa ahaa doontii mar walba kuwa ku suntan ama ku calaamaysan qalbigeyga, bye bye ayuu dhahay. Sidoo kale Lamine Yamal oo macsalaame yiri, kuma ilaabi doono kabtan ayuu yiri. Marka ninkan caadi maahan, waa u macsalaameeyey. Sidoo kale Gavi ayaa la arkayay, kabtan qof la tuuri kara ma tiide, kuma ilaabi doono, xushmad qaas ayaan ku hay doona ayuu leeyahay Gavina. Sidoo kale nambar 9-ka cusub ee naadi kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu dhawaaqay kadib markii Gonzalo Garcia uu lagu booday. Endrick ayaan loo xiraa leeyahay nambarka 9aad ee naadi kubadda cagta Real Madrid. Dhaawaclaan waa arki doonaa sida uu xiri doono iyo inta gool uu ku dhali doono seasonka soo socda, walow Gonzalo Garcia asigana bartilmaameed qaas u ahaa nambarka 9aad ee heshiis 2030-kana gaara laga siiya heshiis waqti dheer, mustaqbal ayaa loo arkaya ayaa leeyahay Gonzalo Garcia, laakiin nambarka 9aad Endrick ayaa lagu tiiriyey. Marka maadaama uu kasoo horeeyey iyo waxa la leeyahay haddan waa la buusay Gonzalo, nambarka 9aadna waxaa loo xiray Endrick, waa arki doonaa. Marka sidoo kale naadi kubadda cagta Manchester City lacagtii ee ka bixisay Reijnders oo ka imaaday naadi kubadda cagta AC Milan, waxaa leeyahay AC Milan saddex ciyaaryahan ku keensatay, innaba caadi maahan. Dashari oo aa ogeene, sidoo kale Riji mida dhahaan asigana. Marka lacagahaas waxaa leeyahay 36 milyan ayay ku keensadeen Jazari. Sidoo kale Region waxaa leeyahay 23 milyan, halka free ay ku heleen Luka Modric. Marka 55 milyan saddex ciyaaryahanaba ka dambeysay, xidigo badanaa jira xataa, walow kuwaas lagu soo lifaaqin. Naadi kubadda cagta Atletico Madrid ayaa ku dhawaaqday xidig ka tirsan Napoli inay la wareegeen. Raspadori oo Napoli shidi jiray ayaa haatan ku biiray naadi kubadda cagta Atletico Madrid. Athletic wax lee soo aruurna, wax lee keene, horyaalkana ayaan dhexaysay mar hal mar dhexgelis ku guuleysteen. Marka waa arki doonaa Atletico Madrid kusoo dhawaa leeyahay. Waxyaabaha oo ugu cuslaa suuq kala iibsi ayay ka mid tahay. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayna muuqaalkan. Intaa ku kulmeen muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah, sidaas iyo ammaano Allah. Subscribe, like, share anoo balan ah, gaarsiiya meel sare, asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid.